Halkani waa Biyo Kulule oo ku taalla magaalada Boosaaso dhinaceeda bari. Dadka magaalada ku cusub iyo kuwa jooga maalin kasta way yimaadaan halkan, laakiin maalinka Jimcaha way ka xiise iyo bulsho badan tahay maalmaha kale. Waxay leedahay biyo dabiici ah oo qandac iyo qabow isugu jira. Dadka yimaada meeshan qaar baa ku caafimaada, qaar kalaa ku dalxiisa oo sawirro iyo muuqaallo ku samaysta.
Waxaan aad u dareemayaa farix iyo jawi deggan. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, daljoog waa nimco joog. Dalkeenna hooyo wax noo dhaama ma leh. Meeshaa rabtaa ku dambaashaada ka dhaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafaddana. Marka labaad waxaa weye, waxaan halkaan u nima aniga inaan sawiro isaga qaado, inaan ku raaxaysto, inaan dalxiis ku sameeyo, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay dalkeenna hooyo meel noo dhaanta ma leh. Waxaa weeye daljoog waa nimco joog.
اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Anoo ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, una soo ambabaxay magaalada Boosaaso, una imi Ciijiye, sheekhii macaanaa ee nin walba markuu sidaa ugu tufo casharka bogsanaya ee ayaan u keenay inankaygii Sidiiq Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan Buuri, taasoon doonayo inuu Ilaahay u shaafiyo. Dadkii aan magaalada Boosaaso ugu imi way soo dhoweeyeen, waxay keeneen meel walba way mariyeen, waxay keeneen biyo kululeeye. Sidiiqna wakaa imika iyo caafimaad qabo waa inankaa. Ilaahay waxaan baryayaa oo aad iyo aad uga baryayaa inuu Ilaahay sidiisii hore igu soo celiyo. War aaminii dhaha. Waxaan u keenay xaalad caafimaad iyadoo laga keenay magaalada la yidhaha Britain amba London ayaan ka soo kaxaystay oon muddo badan aan sugayay. Cudurkan maanta uu qabo waxaa la yidhaha wuu wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay. Markii dambe ayaan anigii qayliyey, aan dhaha la ii keeno. Markii la ii keenayna waxaan arkay inuu inankii xanuunsanayo. Kabacdi waxaan u imi xaalad caafimaad magaalada Boosaaso, biyo kululeeya ayaa la ii keenay. Waxay keenay dadkii asxaabta ahaa, uu ka mid yahay Axmed oo halkan i soo qaaday oo biyo meesha i keenay. Caafimaad baan ka raadinayaaye.
Meeshan waa meel aad iyo aad u qaaliya, waa meelaha adduunka dalxiiska meelo dhaadheer baa looga yimaadaa. Dawooyin badan iyo cilmiyo badanna way ku fadhidaa oo qaaliya oon caalamka meelaha ka mid aan laga helin. Meeshan dhabar xanuunka, roomatiisiyada, magaranaysa, lafa xanuunka, madax wareerka, magaranaysa, waxyaalo badan bay dawowta iyo cudurro badan oo kuudiyuu ku jiro, ma garatay? Meeshaan waxaa looga yimaadaa ilaa Yurubta looga yimaadaa dalxiis. Dad badan baa ku dawoobay, dad badan baa barafku fadhiisiiyey, ilaa iyo miskaha iyo feeraha iyo xididadoo dhan fadhiisiiyey baa halka ka jaaj qaata, ma garatay? Yurub oo dhan baa ka jaaj qaata, ma garatay? Meeshaan dadku wax kama yaqaanaan, waxaa la yidhaha biyo kulule waa meel Ilaahay cilmi gaara dhigay, ma garatay?
Anu waxaan u soo socday, haddaan ka sheekeeyo, 48 saac Laascaanood baan uga soo tegey. Alxamdulilah, waan joogaa, si nabada baan ku imi. Meeshana waxaan leeyahay waa meel noocyo fara badan isugu jirta, beer bay isugu jirtaa, biyo daawa bay isugu jirtaa, waxay isugu jirtaa waxyaabo badan bay isugu jirtaa. Waxaa soo dhoweyn bay leedahay. Waad arkaysaa haddeer haddii gawaadhidaasaa lagu qabto magaaladii oo dhan, Boosaaso iyo ummad kaleba waa joogtaa. Marka waxaan leeyahay Biyo Kulule waa meel, ma garanaysaa, u wanaagsan maskaxda iyo caafimaadka intaba. Anna haddeer kolley waxaan dareemayaa, anna waxaan dareemayaa kolley haddeer caafimaad baan dareemayaa, waana, ma garanaysaa, ku nastay oo cabaar baan joogay haddeer hal saac ku dhowaada. Waxaan jecelahay inaan 3 saac oo kale sii joogo, inta qoraxda ku dhacayso oo kale inaanan ka dhergin. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meeshan oo kale iyo meelo kasii wanaagsan oo ka qadiimisan oo haddana xadaarada ku dheehan tahay buu dalku leeyahay. Tahriibta maalin walba laydin leynaya, micno la'aanta aad u dhimanaysaan, iska daaya. Dalkiina aad wax ku noqon kartaan, waxna ka qabsan kartaan.
Markaad gudaha tagtana waxaad ba arkaysaa dhir dhaadheer iyo dad isdhex yaacaya. Hooyooyinka iyo aabbayaashu waxay maalintan oo kale ka fekereen farxadda iyo dalxiiska qoyskooda. Ku dabaalashada biyaha qandaca iyo qabowga kala ah oo keliya looma yimaado halkan. Dadka qaarkood way fuulaan buuraha ku teedsan Biyo Kulule si ay u jimicsadaan. Kuwo kalaa ku sheekaysta hadhka dhirta dhaadheer ee Biyo Kulule.
Maanta waa waxaan hadda joognaa meesha, waa meesha lagu dalxiiso oo la dhaho Biyo Kulule. Anoo ka mid ah dhalinyarada Boosaaso, maanta waxaan chance u helay inaan imaado meeshan oo ku daba meeshan quruxda badan saa idinku ka aragtaan.
Marka waxaan leeyahay dowladda aan ka codsanayaa in meesha waddada waa rafarka la soo socda in laami la saaro. Wallaahi dee dareenkaygana lama soo koobi karo, maanta aad iyo aad buu kacsan yahay.
Waxaan ka imi meel la dhaho kantaroolka Boosaaso, waxaana u imi in halkan ku dalxiiso, waayo ah waa maalintii ugu horreysay aan imaado halkan. In badan baa laga bedeshay, waa fiican tahay. Waa run biyo caafimaad oo kulul oo cudurro badan dawo u ah baan ku arkayaan.
Waa meel horta magaalada wax yar u jidhaan, laakiin wadadeedu aad u adag tahay. Runtiina waxaa anigu haddeer aan halkan ka sheegay in meeshaas waddada la hagaajiyo. Wadadeedu waxa lagu soo jiraa muddo badan, ayse u baahateen haddii laami meesha laga dhigo wakhti yar ay qaadan lahayd oo qof walba oo hadduu waa yar yahay iyo hadduu yar yahayba uu imaan lahaa. Marka waa meel u baahan waddada in laga hagaajiyo, waana meel runtii munaasib u ah amase halbowlo weyn u ah Boosaaso, gobolka Boosaaso. Dhammaan hadda waa ujeedaan akhyaartii, mid weyn mid yar waa iyo dhallinyaro waa joogaan. Marka intaas weeye dhammaan, waana aad baan ugu faraxsanahay. Markii koowaadna maahay, waa markii lixaad aan imaado. Mar walbana insha Allah waa imaan doonaana. Runtii waa meel aad u qurux badan. Mideeda labaad, meeshan waxaan ilaaway, waa meel qof walba qancin kardha, biyo qabow, biyo kulul, kulliba waa meel laga heli karo. Waana meel runtii meel dalxiis oo de meel dalxiiste waa garanaysaa, wixii loogu yimaadana waa iska garanaysaa. Waa meel indhaha ay ku doogsanayso oo aad qofka bulshada amase qof walba oo Soomaaliya amase qof kasta oo bidaadama uu macnaha aad indhihiisa mar walba ay u soo jiidanayaan inuu ku hamiyayo marka waqtiyada kale uu meelaha kale joogo inuu ku noqdo insha Allah.
Meeshan waa Biyo Kulul la dhahaa. Biyo Kulul waa meel dalxiis fiican, wayna qurux badan tahay. Dadka igu soo dalxiisaa, dadka iyo meel kale waa laga soo dalxiisaa. Dalxiis fiican bay meesha leedahay, dhir badan bay leedahay, doog bay leedahay, waa meel la isku sawiraa leedahay. Meesha waa meesha lagu dalxiisi jiray Biyo Kulule. Halkanna waa waxa loo soo tagaa dalxiis. Meeshan waa faraxsanahay, maanta waa Jimco, waayo hooyada iyo aabaheen meeshan noo keeneen, waa ku faraxsanahay markaan.
Meeshaan waxaa la dhahaa Biyo Kulule. Waxaan u nimaanay maanta oo kaleeto inaan ku qaadano farxaddeenna. Aniga asxaabteeda kaleeto, dhallinyarta saaxiibadeeya ayaa halkan usoo dalxiis tagnay. Ma aha markii ugu horreysay, laakiin dhowr mar oo horeeto ayaa imi. Laakiin meeshan waa meel aan marnaba laga maqnaan karin oo mar walba aad usoo xiisayso oo aad imaanayso. Soomaaliya meeshaan waa meesha ugu qiimaha badan. Dad badan ayaa waxay ugu yimaadaan Yurub, dad badan ayaa usoo tahriiba, xataa meeshan lagama tahriiba, iyadoo loo soo tahriibaa. Waxaa leeyahay Soomaalida kaleeto meelaha ku dhaqan, meeshaan usoo dalxiis tago waa meesha ugu wanaagsan Soomaaliya loo soo dalxiis tago. Biyo kulul bay leedahay, beero qurux badan bay leedahay, sidoo kaleeto waxay leedahay dad soo dhoweynta ku wanaagsan oo si fiican kuu qadarinaya. Waxaan leeyahay Soomaali meeshaan ha loo soo dalxiis tago, dalka yaan laga tahriibin, ha loo soo dalxiis tago.
Waxaan u soo aaday inaan ku soo dalxiis tago halkan. Waxaan ka soo safray magaalada Boosaaso oo qiyaastii masaafaada isugu dhow isu jiraan. Waxaan u soo dalxiis tagnaa maalinka Jimcada inaan ku damaashaadno, ku niyad samaanno, si aanu halkan ugu dabaaldegno annaga iyo walaalahanan iyo aabbayaasheen iyo hoyooyinkeen iyo dhallinyarta saaxiibadeenna kuwa nala dhashay. Dhammaan halkan waanu ku dalxiis tagnaa, waanu ku damaashaadnaa. Halkan saa ujeedaan waa barkadii lagu dabaalanayey, goobihii laysku sawiraayey, goobihii lagu karsanayay cunooyinka kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo maanta halkan, anigoo aad ugu faraxsano muddo dheer ku taamay. Waana markii ugu horreysay runaantii waana halkan aan imaado.
Waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso wax ka barta, degan, sidoo kale kana shaqaysta. Xaggan waxaa u imaaday, maxaa laga dhahaa, maalinta Jimcada, maadaama ay tahay inaan dalxiis iyo nasasho nafta, maxaa laga dhahaa, waqti soo siiyo, biyaha kulul, maxaa laga dhahaa, aan xoog soo jiro. Geedo waaweyn bay leedahay, meelo beera ay leedahay, meelo waxay leedahay naacow bay leedahay, maxaa laga dhahaa, dabeel macaan bay leedahay. Waxaa kaloo leedahay meelo buuraa oo lagu nasan karo, qofku waqti ku qaadan karo, dadka gaarka sheeka warrabana ku sheekaysan karaan. Waa meel dalxiis ma maanta imaaday, inkastoo caafimaad iyo sidoo kale loo yimaado, laakiin ani ahaan maanta waxuu imaaday dalxiis iyo inaan ku nasto, waqti ka mid a waqtigeeda inaan ku qaato xaggan.
Biyo Kulule oo caafimaad ahaan loo iman jiray tan iyo qarnigii tegey, waxaa astaan u ah laba ilood oo ay ka soo kala burqanayaan biyo diiran iyo kuwo qabow. Gumaystihii Talyaaniga ayaa lagu xasuustaa dhismaha iyo dhagax dhigga barkadaha lagu dabaasho ee Biyo Kulule. Halkan dalxiis way u imaan jireen saraakiishii xilligaasi Talyaaniga ka joogay Soomaaliya.
Biyo Kulule waa meel biyo ah
Ilaah oo rabaani ah oo waagii waddanka joogay isticmaalka gumaystaha uu sameeyey. Dadka Boosi jooga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo aadaan caafimaad dhanka lugaha, roomatiisimada, neefaha. Dad badan baa Ilaah caafimaad siiyey oo dhakhaatiir baa u qodhay, waxay dhahay inaan biyaha galaan. Waa meel caafimaadka aad u fiican yahay. Maalinka Jimcaha aad buu dadku ugu badan yahayo, maalmaha kale iska firaaqo, maalinta fasaxa dadka ka faa'iidaystaan. Waana meel aad u wanaagsan cimilo ahaanteeda, dadka jooga oo gacanta ku haya maintenancegeeda, cleankeeda, waa meel aad u wanaagsan. Aniga waxaan umaday baashaal baashaal oka.
Waxaan ka imid gobolka Mudug, Gaalkacyo. Run ahaantii biyahan biyo kulule ceelkan waa biyo caafimaad laga helo run ahaantii. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa meel walbay dunida dacaladeeda joogaan in ay ka soo qayb galaan biyo kulule, sababtoo ah caafimaad waa laga helayaa. Waxaa jira dad dhulal badan uga yimid biyo kulule dartiis. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada dhammaanteed meel walbay joogaanba inay biyo kulule isugu yimaadaan, caafimaad baa laga helayaa. Maalin Jimcaha, marar jimco walba waa imaadaan, fasaxa leeyahay ama jaanis baan haya. Run ahaantii annaga iyo dhammaanta iyo xaafadda faamiliga dhammaantiis waa yimaadaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada bulshada qaybaha kala duwan. Dhalinyarada tahriibsana waxaan leeyahay dalkooda inay joogaan baa rajeynaya.
Waxaan ku noolaa markii hore gobolka Mudug baan ka imid. Halkan waxaan joogaa in yar waqti kooban. Meeshaan waxaan imid adigu waa markii labaad oo imaado. Mar kastana waxaan u imaadaa inaan dalxiis u imaado marka koowaad iyo marka labaad oo biyahan diiran oo jirka markaa ka helayo iyo lafaha u roon. Macnaha qofku caafimaadkiisu mar walba wuxuu rabaa wax diiran iyo wax qabow. Marka maadaama wixii qaboobaa mar walba la helayo, laakiin biyahan diiran oo kale lama helo. Marka sidaa darteed oo markii labaad oo imaado, marka waxaan u imaadana waa dalxiis iyo waxyaalo kooban.
Biyahan biyo kulul baa ugu imaaday, biyo qabow, hadba nooca rabtaa gelaysaa. Waa meel aad u fiican una fiican indhaha, doogga kulli, waana meelaha ugu fiican oo loo soo dalxiis tago Boosaaso.
Halkan waxaan u imaaday dalxiis. Waa meel aad u qurux badan, dhir dooga leh, biyaheedu kala duwan yihiin, biyo qabow, biyo kulul, biyo normaala, kulli waa leeyihiin.
Waxay kaga duwan tahay meelaha kale biyaheeda kulul oo loo keeno dadka xanuunsan. Qofka markuu xanuun dareemo loo keeno biyaha xanuunsan, sidaa ay uga baxo xanuunka. Caafimaadka loo yimaadaa, caafimaad ahaan baa loogu yimaadaa meeshan.
Waana meel loo yimaado badanaa dalxiisaha. Habraha la keenaa, odayaasha la keenaa, dhalinyarada yimaada. Habraha laftigooda waxaa loo keenaa inay caafimaad iyo waxaas ku helaan, maxaa yeelay habraha lagu hayo waxaas waxa u roon biyaha kan kulul.
Oo haddeertaan aan dalxiis ugu imid yani biyo kulule, gaar ahaan goobaha dalxiiska ku yaal caanka ku ah Boosaaso bannaankeeda, gaar ahaan haddeertaan Boosa haddeertaan baan uga soo baxan dhammaanteenna, siiba aniga saaxiibkay Maxamed Kiise, saaxiibkay igu qaaliya weye. Halkaana dalxiis ahaan oo nimaanay. Anagu haddeertaan muddo dheer hadda aanan imaan baa maanta dalxiis ahaan oo nimaanay. Waana Ilaahay mahadis maadaama hadda aan wada kulannay TV-ga qaranka Soomaaliya, aan hadda aan ku kulannay meeshaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama oo haddeertaan isku aragnay, weliba xog haddeertaan ay ka bixinayaan yani qaybaha haddeertaan dalxiiska ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, dareenkayga maanta aad baan farxad u dareemaya. Wallaahi hadda ani hadda gaar ahaan yani dareenkayga hadda waxaan u imid halkan laba qaybood. Qaybta koowaad yani horta meeshaan biyaha yani biyo kulala waa meel yani inta badan dadka yani caafimaad ku hela, oo Ilaahay hadduu caafimaad ugu siiyo oo caafimaad halkaa ka hela. Kolle ani hadda waxaan u imid yani inaan ku dubaasho halkaas aan caafimaad ka helo. Way hadda xanuun hadda ma qabo, laakiin kolley qof walba caafimaadkiisa waa iska jecel yahay, waayo intuba caafimaad ba halkan laga helaa. Tan xigtana waxaan haddeertaan aan u imid meesha sawirro iyo meeshan dalxiis ahaan ugu imid. Sawirada yani kolley siba qof aad igu qaaliya baa jidha oo aad igu qaaliya, gaar ahaan Boosto ku nool, waana qofka hadda dunida aan ugu jeclahay, waana gaclisiday Nafisa Yaasiin. Aad baan ayadan haddeertaan ugu mahad celinaya maadaama haddeertaan kole waxaan rajeynaya kole hadda ina TV-ga hadda inay iga daawatee, kolley aad baan u jeclahay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi waa xarun dalxiis, taasoo loogu talagalay in shacab weynaha iyo dhammaan muwaadiniinta dalka u dhashay ay minta haba ahaato oo waqtigaa dalka ku koray inay usoo dalxiis tagaaniin. Waxaan uga mahad celinaynaa horta Allihii koomka iskale. Waxaan mahad labaad u celinaynaa markay ciddaa samaysay oo ahayd dowladdii. Inta haddaan ka soo gudbo, shacab kasta iyo amin kasta iyo qof kastoo meeshaa jooga wuxuu u yimaadaa waa dalxiis. Run ahaan waxaa dalxiis loogu tilmaamaa, waa haysanaa xeeb, waa haysanaa meelo kale oo ka qurux badan oo laag iyo, balse iyada waxaa loo soo gaadaa laba caafimaad iyada waa loo yimaadaa. Waxaa kaloo loo yimaadaa in marka ay dalxiisayaashaas yimaadaaniin oo U yimaadaan xarumo sidii muxuu ahaye sababo caafimaad, teeda kale iyo sababo dalxiisyo. Waxaan dhammaan salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, anigoo u sheegaya in amintaa waqtigaa naloo saaro bal ama laami amase oo waddada nala ka hagaajiyo.
Waxaa loo yimaadaa maalmaha fasaxa, Jimcaha, Khamiista, in lagu dalxiiso, lagu soo dalxiiso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, igumana horeyso meeshaan maanta keliya. Waxaan iman jiray dhowr jeer oo hore. Maantana waxaan filayaa inay tahay maalintii afraad. Dhalinyaro badan baa muxuu ahaa usoo dalxiistay meeshaan. Muxuu ahaa waa biyo rabbaani ah oo muxuu ahaa kulul, u fiican cudurro badan. Haddeer sidaa ognahay magaalada waxaa ku jira cudur la dhaho kudkuudshe. Dad badan oo waayo aragana waxay dhaheen waa u fiican yahay, qofkii dhowr jeer kusoo lalaabtana dawow ka helayaa.
Haddaan ka hadlo dareenkayga iyo meesha maanta aan imi Biyo Kulule, meesha tan de waa Biyo Kulule, waa meesha loo yimaado dalxiiska loo yimaado ama loo yimaado de in biyaheeda kulul ama biyaheeda quruxda badan lagu dabaasho ama cudurrada qofka haya uu iskaga baabi'iyo. De maantay waa maalin jimco ah, dadkuna aad ba u badan yihiin, shacabku waa joogaaniin, waa la dabaalanayaa, waa la dalxiishayaa. Dee waxaan rajeynayaa dadka jooga, shacabka jooga, inay si fiican uga bogtaan ama uga dhergaanin. Meesha tan waa meel dhir badan, qurux badan, dhaayaheeduna kusoo jiidanayaan iyo quruxdeedu. Waana markii ugu horreysay horta aan imaado anigu Biyo Kulule, waana waxayna ii tahay taariikh bay ii galaysaa, taariikhdeeda galaysaa, waana ku faraxsanahay maadaama aan imid maantay. Waxaana salaamayaa bahda TV-ga hadda idaacada tan ama iduubaysa ama wareysi iga qaadaysa. Booso maahe, meelo kalena waa tegey oo leh goobo dalxiis. Booso dhexdeedana waa maray, waxaan tegey laag baan tegey, laakiin laag waa biyaheedu meel biyo la habeeyey maaha, biyo wax lagu daray maaha, biyo macnaha biyaha biyo macnaha daawo lagu shubay maaha, waa biyo iska rabaaniya. Laakiin meesha tan waa meel habeen lagu sameeyey, waa meel macnaha biyaheeda la saafgareeyey, waa meel biyaheeda la daaweeyey, waa meel biyaheedu kulul yihiin, waa meel biyaheedu u fiican yihiin qofka caafimaadkiisa ama dee cudurrada haya sida kudkudiyaha haddeer dad badan saameeyey ku nool gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Waana meel dee ka fiican, aad iyo aad uga fiican, ugana fiican, xag kasta kaga fiican meesha quruxda iyo harkeeda iyo qabowgeedaba.
Anagoo ah dhalinyarta xaafadda ee waxaa maanta soo booqana Biyo Kulule. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Axmed Abshir. Waxaana soo booqanay Biyo Kulule. Abshir Axmed Abshir, waxaana xaafadaha waxa deganahay Raf iyo Raaxo. Anagoo maanta soo booqanay Biyo Kulule oona ku faraxsan, si aa u nimi oo ku faraxsan, nabadna aan ku nimi, nabadna aan kaga tagi doonno Ilaahay hadduu noo rajeeyo. Maanta waa markii iigu horeeyey ay imaado. Maalintii kow iigu horeysay, maanta waa maalinta labaad. Anoo yarna waa la keenay. Maalinta koowaad ay imaado waa ku faraxsanaa, laakiin ciyaal baa meesha ogeyn. Maantana waa kaa hadda nala keenay. Haa, maxaa dhacay? Xiise badan baa u qabay, maantana waa kaa waa iskeenay.
Si kaas waxaan u salaamayaa TV-ga Somali National TV oo maanta nagu soo booqday meesha dalxiiska ee Biyo Kulule. Anigoo meeshaan u imid inaan sawirro iyo ku dalxiis tago, ku baashaad, ku soo damaashaad tago. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay kulli. Halkan waxaan u nimid macnaa inaan ku hawlgudisno Boosaasan ka nimid, inaan Allah ku hawlgudisno, sawirro kusoo galno, biyaha kulul kusoo dabaalano, kusoo damaashaadno, ku baashaalno. Waa kaa.
Wax badana waxaa laga badbadiyey Biyo Kulule. Dabcan waa markii ugu horreysay aan soo booqday. Alxamdulilah, waxaan la kulmay TV-ga qaranka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin.
Waxaan ahay dhalinyarada magaalada. Waxaan meeshaan u imaaday inaan ku damaashaado, inaan ku dalxiisaa meeshaan ugu imaaday.
Meeshaan waxaan u nimid maxay ahayd sawirro inaan iskaga qaadno. Dhalinyarada waxaan ka mid nahay wax ka barata jaamacadaha maxay ahayd Boosaaso. Jimco kastana waa imaanaa meeshaan, dalxiis baan u nimaanaa. Maasha Allah, meel ka qurux badan waa meelaha ugu qurux badan oo loo dalxiiso ka mid ah gobolka Bari. Dhalinyarada badanaa way imaadaa, maxay ahayd
Waa meelaha ugu fiican dhalinta. Waxaan dhihi lahaa waddankeena qurux badan, meelaha ugu qurux badan weeye dalxiis. Yurub baa lagu imaadaa meeshaan oo kale. Marka waxaan dhihi lahaa waddankeena jooga, meel ka fiican meeshaasaan barwaaqo iyo geedahaas iyo biyahaas macaan baan ku dhex jirnaa.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda hooyo ha aaminaan, tahriibka iska daayaan, dowladda ha la shaqeeyaan.
Qof kasta waxa uu jecel yahay inuu ka tago meel, gaarona goob kale si uu u soo dalxiiso. Taasina waa sababta ka dambaysa in maalin walba dad cusubi ay soo buuxdhaafiyaan deegaan dalxiiseedka Biyo Kulule ee gobolka Bari. Biyo Kulule muddo dheer ayay dadka qaarkood yaqaaneen, kuwana weligood ma arag, way maqleen oo keliya, balse halkan waa meel ka mid a goobaha ay caanka ku tahay Boosaaso. Magacaygu waa Maxamed Muuse Tarsan oo barnaamijkan idinka soo sameeyey Boosaaso.